Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ciidda ee maanta intaan idinku talagalnay. Dabcan barnaamijka ciidda goobo badan buu idinka imaan doonaa haddii awoodda lahaydmo. Waxaan tegi doonaa magaalada London sidii looga ciiday, hadday noqon lahayd galbeedka magaalada London iyo nooradka magaalada London, sidoo kale caalamka daafihiisa wixii aan ka hayno oo idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa magaalada Muqdisho sidii looga ciiday. Dabcan waxaan tegi doonaa magaalada Hargeysa iyo damaashaadkii ciidda. Waxaan tegi doonaa Garowe iyo weliba intaasoo dhanna madaxdii baa ka qudbayn doonta, ka hadli doonta haddii awoodda la hadmo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisa qodbo oo aad u sarreysa ayuu halkaa ka jeediyey maanta oo ciidda ah, taasoo inta badan madaxdu ay maalmaha ciidda ah ay la hadasho dadkooda. Dabcan arrimahaasoo dhan ayaan caawa isugu keen waxayn doonaa, ama saaka ama galabta, meel kasta ood saacaddaad joogtaan dunida meeshaad doontaanba ka jooga. Barnaamijkan dabcan wuxuu idinka imaanayaa DSTV magaalada London ayuu idinka imaanayaa. Dabcan waxaan idin leenahay
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey.
Inaga kuwaba alla ilaha. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda muslimiinta guud ahaan caalamka meelay ka joogaanba ay ku ciidahayaan damaashaad iyo ciid. Waa maalin 29 cisho oo lasoo dhaafay oo acmaasha soonka la gudanahayay maantayto dabcan ay noqotay maalintii acmaashaasi lasoo gabagabeeyey sanadkan hadda aan ku jiro oo damaashaadka iyo ciidda meel walba laysla marahayo. Waxaan tegaynaa damaashaadka iyo ciidda. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada London. Magaalada London dabcan masaajidadu waa buux dhaafiyeen. Ka warrama haddii shan shan mar la tukanahayo masaajidadii ummadda Ilaahay, maasha Allah, muslimiintii saa usoo wada qulqulahayo, barwaaqada lagu jiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Galbeedka magaalada London, xaafadda Hays oon hadda kahor idinkala hadlay, dabcan shalayto aan arrimahaas soo qaadqaatay iyo qaabka masaajidka Quba ee Soomaalidu ay ku leedahay galbeedka magaalada London baa maanta aan kusoo ognay salaadii. Dhanka kale Central Mosque Hays laftirkiisa oo Bakistan ay maamusho si fiican baa loo ogay salaadii ciidda, maasha Allah. Quba waa masaajid weli idiin baahan baan idin leenahay. Salaadii ciidda maanta aan Quba ku tagnay shan mar baa la tukaday, shan mar. Bal marka ugu horreysa aan idiin kala baxo London, Muqdisho, Garow, Hargeysa iyo weliba goobo kale oo badan. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Dabcan sidii looga ciiday goobahaas oo dhan iyo damaashaadka barwaaqada halkaas, alxamdulilah.
Barwaaqa halkan ka socota. Marka idinkuna ka qayb qaata, qaybtiina ka qayb qaata. Dabcan kusoo darsada wixii Ilaahay idiin soo dhiibay, masaajidkana qaybtiisa dhismaha ka qayb qaata. Waad arkaysaan dadweynuhu aad buu fara badan yahay. Waa markii shanaad oo maanta lagu tukanahayo masaajidka Quba ee galbeedka magaalada London. Dabcan intanba Soomaalida ayaa dhisatay, horey idinkaa u dhistay, maantana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhammaystirataan. Qaybtaasaa lagu dari doonaa geestaas haddii alla yidhaahdo. Intii badnaydna dabcan qolada maamulka masaajidka, Allah khayr xasanaad ha ka siiye, way dadaaleen. 30kii cisho ama 29kii cisho Ramadaan maalin walbay halkaan taagnaayeen, idinkay idinla hadlahayeen. Innaguna waxaan nahay inaan idiin soo gudbino saxaafad ahaan, xaq baanu leenahay. Aad baa umahadsantiin, ka qayb qaata dhismaha masaajidka Quba ee galbeedka.
Dabcan halkani waa bariga waqooyiga magaalada London, North London. Dabcan waxaa noo soo diyaariyey muuqaalkani wariyaheenna caanka ee reer Jabuuti faraha looga gubtay, Cali Casaawe. Waa qaabkii looga ciiday masaajidkaasi halkaas ku yaala galbeedka magaalada London. Dabcan Arsenal iyo Tottenham iyo soonaheedii baa arrinta halkaas maaragtay halkaas looga oogay. Dhanka sportska taqaanaan goobaha ay ku yaalaan baan u malaynayaa. Waa halkaasi North London weeye. Cali Casaawe ayaa haddana Muqdisho iyo weliba salaadii ciidda sidii loo xoogay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ciid wanaagsan, ciid ilmubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Wixii ciidda ku habboonaa ee la dhihi lahaa sheekha ayaana yidhi, oo ay ugu weyn tahay in aan colaadda yarayno, oo walaalkaa haddii la yidhi 3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan, annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis, meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii sheikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimahaan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno walaalayaal. Maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid, cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini aadamka oo dhan diin kastoo uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku yidhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku yidhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku manaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhaha isjirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheenna oo aan si sharci darraa aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga lihi midka daciifka ah uu mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, uu cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuroo dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyeed, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kastaba waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka ku weyntaa. Dhallinyaradan quruxda badanna in badan iga soo horjeedo, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda iyo maxaanku idhaahdaaye waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba. Wanaaggiina inaan doonno, inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno, inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay nooma harin, laakiin Ilaahayaa garanaya.
Dabcan madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu asna salaada uu ku ogay magaalada Garowe. Dabcan aan wada daawana bal qaabkii halkaasi salaada iyagana looga ogay haddii awoodda lahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi magaalada Hargeysa xalay damaashaad baa isaga qudhiisa ku maray. Dabcan damaashaadkii magaalada Hargeysa iyo suuqyadeeda uu ku maray oo maalinta ciidda, isla habeennimadii ciiddiisa ugu bilaabaa isaga oo dhankaas iyo Hargeysa iyo suuqeeda. Maanta ciiddii salaadii kama hayo muuqaal, laakiin waxaan ka hayaa dabcan xalay siduu dadka ula ciiday laftirkiisu daawasho.
Ida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey.
Waaya, ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo dunidkeeda ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciidan ciideeda kale Ilaahay barwashbash iyo barwaaqo iyo rabadaan wanaagsan iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. Dabcan waa jirtaa goobo kale oo ayaga qudhooda aan jeclayn inaan soo gudbino sida dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya, laakiin si baro nama soo gaarin. Laakiin barnaamijka labaad baan ka dhigan doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Marka muuqaalada iyo waxaas iyo howlahaasi ay soo kala mirmaan insha Allah tacaala baan idinla wadaagi doonaa. Magaalada London baan dib ugu soo noqonaya. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Magaalada London dabcan masaajidkeenna caanka ee Quba oon hadda ka hor idiin sheegay, dabcan culummada joogtaahay waxay weli abiilba waxay ka qabaan in dadweynaha Soomaaliyeed lala wadaago dabcan in masaajidka ballaarintiisa iyo arrimahaas maaragtay lagala qayb qaatay haddii awoodda laha idmo. Waa masaajidkii aan saakayto ku oognay salaada, waa masaajid khayraysan, waa masaajid barakaysan. Idinkuna waxaa idinka codsanaynaa in maaragtay aad ka qayb qaadataan dabcan masaajidkaasna aad qayb weyn ka qaadataan haddii awoodda Ilaahay idmo oo aad maaragtay.
Markaasna dadweynuhu ilaa iyo shan salaadood baa la tukanayaa. Masaajidku waxaad moodaa inuu aad ugu yar yahay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida. Halka maanta aan joognaa waa masaajidka caanka ee ku yaalla xaafadda Haysa, galbeedka magaalada London. Waa masaajidka ay Soomaalidu halkan ka hirgelisay, ilaa iyo haddana weli dhismihiisii qabyi noo yahay, waa noo socdaa. Waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan inaad kasoo qayb qaadataan dhismaha. Waxaa lagu darayaa masaajidka dhowaan qaybtaas ka mid ah qaybta dhismaha oo masaajidkan, masaajidka Quba ee galbeedka magaalada London, xaafadda Hays. Dadweynaha aad buu fara badan yahay, waa arkaysaan ciiddii baa lagu jiraa, waa maalin ciida. Isla markaasna dadweynuhu ilaa iyo shan salaadood baa la tukanayaa. Masaajidka waxaad moodaa inuu aad ugu yaryahay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan inaad ka soo qayb qaadataan tabarucaadda iyo weliba dhismaha masaajidka Quba ee ku yaala xaafadda Hays ee galbeedka magaalada London. Waa arkaysaan dadku fayl buu ku jiraa, barwaaqa halkan ka socota. Marka idinkuna ka qayb qaata, qaybtiina ka qayb qaata. Dabcan kusoo darsada wixii Ilaahay idiin soo dhiibay, masaajidkana qaybtiisa dhismaha ka qayb qaata. Waad arkaysaan dadweynuhu aad buu fara badan yahay. Waa markii shanaad oo maanta lagu tukanayo masaajidka Quba ee galbeedka magaalada London. Dabcan intanba Soomaalida ayaa dhisatay, horey idinkaa u dhistay, maantana waxaan idinka rajaynaynaa.
Saa arkaysaan masaajidka marka la galaayo, waxay idin sharaxaa. Masaajidka marka la galaayo, derbiga guduudka oo geestaana waa waxaa ku yaalla tambal Hindidu ay meeshooda ay ku caabudaa. Dabcan luuqaasaa masaajidka laga galaa. Masaajidka qaybtiisa dambe ayaa waxaa la rabaa in dhul ku yaalla la gado, isla markaasna masaajidka gadaal loo ballaariyo. Challenge-ga halkan ka jira wuxuu yahay Derbigan guduudan ee geesta bidixda ku yaalla waa Siikh, siingaha dadka loo yaqaano, ayaguna temple ay leeyihiin oo ku caabudaan. Marka saasay tahay, challenge baa halkaa ka jira. Ayaga qudhooda waxay rabaan Soomaalida inay kula challenge gareeyaan dhismahan Quba. Meelka ka dambayso dhismaha challengeka lagula jiro waa halkaas. Dabcan ayaguna waxay rabaan inay ka hor istaagaan oo ay lacag dhigaan oo gataan. Culimmaduna arrintaas saasay ku dadaalaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saakeet maanta ciiddii waxay noo sheegeen in fundraising fiican ilaa hadda meel fiican marahayo, ilaa 450,000 la aruuriyey, 150,000na ay beebka kusoo jirto oo dadkii ay soo dirahayaan, half million ugu yaraan maaragtay hadda xaaladda ay sii marayso. Maasha Allah. Waqtiguna maaragtay deadline buu leeyahay. I hope the post in la dhiibay qoladan derbigan guduudan oo ka sokeeya meesha si aysan noogula challenge garayna. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay ku guuleystaan oo arrintaas ayada maaragtay masaajidka uu ku guuleysto, masaajidka Quba, haddii aan la yidhaahdo.
Inaad dhammaystirataan qaybtaasaa lagu dari doonaa geestaas haddii aan la yidhaahdo. Intii badnaydna dabcan qolada maamulka masaajidka, Allah khayr xasanaad ha ka siiye, way dadaaleen. 30kii cisho ama 29kii cishe Rabadaan maalin walbay halkaan taagnaayeen, idinkay idinla hadlahayeen. Innaguna waxaan nahay inaan idiin soo gudbino saxaafad ahaan, xaq baanu leenahay. Aad baa umahadsantihiin. Ka qayb qaata dhismaha masaajidka Quba ee galbeedka magaalada London. Saciid, adiguna aad baa umahadsantahay.
Waayahay, dabcan mar labaad baan idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo dunidkeeda ka joogtaan. Si gaara waxaan ciidan leeyahay xaajiyadda, ciyaalka, ciid wanaagsan. Waa idin salaamaya familka, walaalahay, asxaabteydii, qaraabadeydii, kulligood oo dhan meeshay dunida daafaheeda ka joogaan, asxaabteyda qaaliga, dadka ku xiran Dareenka Shacabka TV online, DSTV online, dadka ku xiran, asxaabta ku xiran, ciid wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan laga gudbi karin waa inaad u mahad celisaan 29ka cisho hooyooyinkii guryaha ka shaqaynayay, hooyooyinkii waxaad ogeedeenoo afuraha kan nooca noocan dhahay oo idin waxaynahay. Aanu mahad celiya bal xaajiyadeeda iga raalli ahaada, intaas ugu qaataa maanta. Igu xaajiyada lagama dhaafi karo. 29 cisho bay waxay ku haysay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Gabadhaani 29 cisho bay afurkii iyo suxuurtii noo karinaysay. Maasha Allah tacaala, Allah khayr ka siiyo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulligiinna waxaan idin leenahay meesha joogtaanba ciid wanaagsan. Aad baa umahadsan tahay sidii aad afurkii iyo suxuurtii iyo adduunyadii iyo barwaaqadii iga dacayaartay.
Waaya, iga dacayaartay, iga dacayaartay maraysaa. Dabcan barwaaqay ahayd, si wanaagsan bay maaragtay 29ka cisho gabdhaha u mahad celiya 100% way noo soo dadaaleen.
Mubaarak wakullu antum bikhayr, barwaaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabadhaani 29 cisho bay afurkii iyo suxuurtii noo karinaysay. Maasha Allah tacaala, Allah khayr ka siiyo.
Hambalyo dhammaantiin baan idin leenahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Sababtoo ah waxa weeye haddaan laysu mahad celini jisaar baa la noqonayaa.
Kulligiinna waxaan idin leenahay meesha joogtaanba ciid wanaagsan. Aad baa umahadsan tahay sidii aad afurkii iyo suxuurtii iyo adduunyadii iyo barwaaqadii iga dacayaartay.
29 cishay jika idinku jirto, one day, one day banaanka ma afuro 29ka cisho. Mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka ciid wanaagsan. Inta aan jecel oo dhanna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dhammaantiinna waa idin salaamahayaa. Intaan barnaamijkan ciidda qaybtiisa labaad ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabad.